الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده وجعل فيه الهدى والنور والشفاء لما في الصدور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين تعلموا القرآن وتدبروه وعملوا بما فيه من الأوامر والزواجر، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم النشور. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أن بين يديكم كتاب الله الذي يهدي للتي هي أقوم، وهو كلام الله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. قال تعالى: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. إخوتنا الكريم، khudbadeena maanta ama mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay qiimaha shariicadan Allaha noo gartay oo noo soo dejiyey, nooga raali noqday ay leedahay. Dhowr qodobood ayaa insha Allahu tacaala wax ka taaban doonaa. Qodobka koowaad waxaa weeye kitaabkani inuu Allaha soo dejiyey unan aadana faragelin waxba ku lahayn. Nacam, sharcigaas ama diintaas oo Allah fowqa sabca samaawaati ka soo dejiyey oo ahaa diin kaamil oo shaamil ah, sideeda kaamil oo aan waxba ka dhinayn, shaamil ahoo mowduuc waliba wax waliba noloshan adduun iyo aakharaba koobtay. Qodobka labaad waxaa weeye diinkani ama shariicadani qiimaha ay ummadani ugu fadhido ruux kasta ummaddani ka mid ah. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadlaynaa diin xaqa oo dunida ka jirtay oon aan Islaam ahayn inuunan jirin, ruuxii doonana una heli karayn. Qodobka afaraadna waxaa weeye Allah inuu na amray alictisaamu bi hada addiin aw alkitaab, kitaabkani ama diinkani in aan qabsanno oo aan awooddeenna oo dhan isugu geyno, aan goosdambeedka ku qabsanno, ku qaniino. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa Allah inuu ku shartiyey ama ku good xiray guusha adduun iyo midda aakhiraba, ama liibaanta adduun iyo midda aakharaba, diinkaasi qabsigiisa inuu ku xiray. Qodobka lixaad, ruuxii aan dan u gelin oo dhabarka aadiya oo iskaga taga oon danayn, Allah inuu uga goodiyey ciqaab adduun iyo mid aakharaba. Qaybka shanaad ugu dambeeya ama lixaad toddobaada uga dambayn doontahay waxaa weeye ana alislaama yacluu walaa yuclaa calayh, islaamka mar waliba inuu sarreeyo oo aan marna laga sarraynayn. Daliisheedana insha Allahu tacaala waxyar ayaan ka tataaban doonaa. Marka ugu horreysaay, kitaabkani inuu Allah fowqa sabca samaawaat ka soo dejiyey, aayado badan oo Rabbi ku sheegay. Allah wuxuu tilmaamay inuu yahay kitaabkii Allah, Allaha casiiska xakiimka inuu kitaabkiisa yahay, kitaabkaasoo mar hore iyo mar dambe wax ka hor imaan karo ama ka daba tegi karo oo burin kara aynan jirin. Wa innahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiidin majiid. Idan qarni kastoo la joogayo isaga sidiisuu ahaanayo oo cusboonaanayo oo weligii xaq ahaanayo oo wax burin karaaye qarnigiisii ka hortegi karo burin karaaye, ama quruntan dambe oo imaanaysa ka daba imaan karaaye oo burin karo baatilnimo ku soo saari kara inaan jirin. Allah meel kale wuxuu sheegay: waanzalnaa ilayka adikra, annaga ayaa qur'aankani kuga soo dejinay. Muhiimadda aan kuga soo dejinay waxaa weeye litubayina linnaasi, dadka inaad u caddaysid, ay ogaadaan waxa la soo dejiyey iyo dadka loo soo dejiyey. Maa nuzila ilayhim, dadka waxa loo soo dejiyey oo samada looga soo dejiyey in aad u caddaysid baan soo dejinta adiga kugu gaar yeelnay.
Koobaya, waan ka gudbayaa. Nacam, meel saddexaad Rabbi wuxuu nooga sheegay kitaabkani wax aadanaha uu noloshan ugu baahan yahay ama badbaado aakhare uga baahan yahay oo ka maqan oo looga tagay inaynay jirin. Waa kan la yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Hadday caqiido tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday mucaamalo tahay, hadday aadaab iyo anshax tahay, wax waliba inuu koobay oo xambaarsan yahay oo aadanaha ka dhex heli karo ayuu Rabbi aayaddaas ku caddaynaya, waxba inaan looga tegin. Meel kale wuxuu ku sheegay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaan kugu soo dejinnay kitaabku inuu caddayn u noqdo wax kastaaba, tibyaanan inuu ahaado likulli shayin, wax kasta. Waxaa intaa dheer hudan wa raxma wa bushra inuu u ahaado lilmuslimiin, inta qaadatay oo ku qanacday inuu wax waliba caddayn uga ahaado, xalaasha iyo xaraamka caddayn uga ahaado, xaqa iyo baatilka caddayn u kala ahaado, xumaha iyo samaha caddayn u kala ahaado ay ku gartaan, iyo hudan hanuun ay baadida kaga hanuunaan, iyo naxariis ay Allah uga dhowaadaan, iyo bishaaro farxad inuu u ahaado ayaanu soo dejinay oo Rabbi leeyahay. Meel kale Rabbi wuxuu tilmaamay laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaan idin soo dejinnay ummadooy, guud ahaan ummaday, waxaan idin soo dejinnay kitaab magaciinna iyo maamuustiina ku jiro, kitaab sharaftiinna xambaarsan ayaan idiin soo dejinnay. Afalaa tacqiluun, warsoo wax garan maysaanoo Rabbi la leeyahay, oo dhibkiinna iyo dheeftiinna ama faa'iidadiinna iyo khasaaradiinna soo kala garan maysaan. Meel kalena wuxuu nooga sheegay wasawfa tus'aluun, waa laydinka waraysan doonaa. Waxaan soo dejinnay kitaab sharaftiinna xambaarsan, wasawfa tus'aluuna, waa laydinka waraysan doonaa kitaabkaasi si aad ugu dhaqanteen ama aad ugu dhaqanteen, waa layska waraysan doonaa. Nacam, intaani waa kitaabkani qiimaha iyo uu leeyahay isaga lafahantiisa. Waxaa nooga xiga ummaddani wuxuu yahay. Hore waxaanu soo sheegnay sharaftiina inuu ku jiro, ummaddan magacii maamuus u yahay. Waxaa intaa raacsan naxariis Allah u gartay ama deeq iyo galladoo Allah u gartay inuu yahay islaamkani inta muslimtay oo diintan qaadatay inuu u yahay fawaa'id fara badan, nimcooyin aan tira lagu koobi karin. Hal aayadood keliya haddaan soo qaadano ama aayad barkeed, fii suurati almaa'ida Allah wuxuu nagu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyawma maalin la yaqaano wey, maalin muslimiinta ay garanayaan, oy maalintay garanayaan, oy taariikhdeeda garanayaan, ayaanta ay garanayaan, taariikhda ay ahayd ay garanayaan, bisha ay garanayaan, sanadkii hore ay garanayaan. Rabbi wuxuu yihi maantadan la joogo oo aayaddaani Allaha soo dejiyey ayaan akmaltu lakum diinakum, diinkiinnii idin kaamilay. Allah kaamilay, kaamilitaan, ku daritaan, ka dhimitaan, meelo karimo ka saar midna uma baahna, karmo la saaraaye iyo wax lagu kabkabaaye uma baahna. Allah kaamilay, uun ma kaamili karo, wixiise oo dhanaanba kaamil ahayn. Alla kaamilka ayaa kaamilay, kaamilitaan uma baahna. Qarni kastoo la jooga inta qiyaamo laga gaaray sidaasuu kaamil u ahaanaya. Waa jumla.
Jumlada labaad, wa atmamtu calaykum nicmatii, nimcadaydii ayaan maanta idin kaamilay. Nimcooyinkii faraha badnaa oon tirada lagu soo koobi karin, siduu Rabbi meel kale ugu tilmaamay, nimcooyinkii ayaan idin kaamilay maanta. Waradiitu lakum alislaama, jumlada saddexaadna waxaan idiin dooray oon idiinla doonay Islaam inuu diin idiin ahaado. Haddaan isweydiinno wixii Allaha noo dooray oo nala doonay, diininimo nooga doonay oo noo dooray, ma noo dooran yahay maanto? Intee baan ku dhaqankiisa ka joognaa? Ruux kastoo muslim inuu isweydiiyaa. Ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala aayaddaas markuu fasiraya wuxuu leeyahay: haadihi akbaru nicami illaahi calaa hadihi alumma. Middaani diinkan loo kaamilay, rasuulkan qiimaha badan looga soo dhiibay, wuxuu yidhi nimcooyinka Allah fara badan oo ummaddaani uga nimceey midda uga weyn weeye buu yidhi. Dunidana waxaad ogtihiin maanta ku dhaqankiisa inay argagixisnimo ka tahay. Waxaad ogtihiin gacmogoyn iyo karbaashid un sheekadiisaba in laga dhigay. Waxaanay ummadda tuugo ka wada dhigay ma aqaana gacmaha loo wada guraye. Nacam, waa nimcadii uga weyneed oo Allah ummadani ku galladaystay ayaa ah diintani loo kaamilay. Waxaan hore u sheegnay qisadii ninkii Yahuudiga ahaa oo Cumar ku yidhi, Cumar ibn Alkhadaab amiir almu'miniin, wuxuu ku yidhi: Cumarow, annaga Yahuud guudkeenna aayad kitaabkiina ku jirtay low ay nagu soo degi lahayd, maalinkii aayaddaa soo degtay waxaan ka dhigan lahayn feesto, ciidaan ka dhigan lahayn. Cumar wuxuu yidhi: waa aayadee? Aayaddanuu tilmaamay ninkii Yahuudiga ahaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Cumar radia allaahu canhu wuxuu yidhi: maalinka ay soo degtay iyo meesha ay ku soo degtay iyo ayaantay soo degtayba waan garanaya. Waayo waxay soo degtay yowma Carafa oo ciid ah, maalin jumca haddana si oo ciid kale ah, bisha Dilxija oo bilihii xurmada lahaa ka mid ah. Intaasoo ciidood wuxuu bani aadan sameeyo been ahoo dhoobdhoobay ma ahayne, intaasoo ciidood oo Rabbi sidaas u abuuray ayay ku soo degtay. Ummada qiimahaas Ilaahay u siiyey oo waxaasoo sharafa Alla siiyey oo maanta ka indhala ama ka dhagala ayaa runtii ayaan darro ah. Intaasi waxaan uga baxayaa haddana nusuusta iyo adilada waa fara badan tahay. Haddii Ilaah yiraahdo keli waxaan rabaa inay saa u dul maro. Intaa waxaan uga baxaynaa qodobkii ahaa diinkani ummaddani qiimaha uga fadhiyo iyo sharafta uu xambaarsan yahay. Waxaan u gudbayaa mowduuca kaloo ah Allah inuu caddeeyey diin xaq ah oo aan Islaam ahayn inaynaba jirin. Dunidan ruux kastoo ku dadaalo oo doondoono oo daacad u ahaado inuusanba helayn. Laga soo bilaabo rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam soo bixintiisii iyo doorashadiisii Allah doortay ilaa qiyaami saaca, diin aan Islaam ahayn in aanan la helayn. Dhowr daliilood keliya oon wada garanayna aan xusuusiyo. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala fi suurati Aali Cimraan: ina addiina cinda Allah alislaam. Diin dhammaantii wey. Addiina asha ku jirtaa waa aljinsiya, diin oo dhan bay koobtay, oo ah diin cibaaro leh, diin tirsi leh, diin lagu cibaadaysan karo, Allah looga dhowaan karaaye, alislaam keliya wey. Waxaan Islaam ahayn oo Allaha lagu caabudi karo oo diinimaha Allah dad uu aqbalay maanta ma jirto. Ummado badan ayaa la habaabiyey.
Leeyahay: waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Ruuxii waxaan islaam ahayn diinimo ka doonaya laga aqbali maayo. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aakharadana kuwa khasaaray oo luba ay buu ka mid noqoni. Islaamka keliya xaq ah. Allah markii suuratu Yuunus ka soo sheekeeyey dhowr arrimood iyo su'aal wuxuu ku keenay: famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Wax saddexaad ma jiraan, laba waddo keliya, waddo xaqeedoo taa ah, waddo baatiloo taa ah, waddo u dhaxaysoo saddexaad ma jiro. Alislaamu waxdahu huwa alxaqu wamaa siwaahu baatilun wa guruur. Islaam keliya ayaa diin run oo xaq ah oo Allah looga dhowaado, Allah ka aqbalaya. Inta kale waa been la dhoobdhoobay oona meelna ku gaarsiinayn. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Waxyaalaha diinka lagu sheegaya waad aragteen qaarkan beryahan wax idaacadaha gaar ahaan Kenya ka socdo, dad mutacalimiin lagu sheegayo oo wadaaddo sheeganayo, baadariyaal sheeganayo, oo ummadan gaajo ku baaba'shay oo leh sidaasaad aad janno ku gelaysaan ood Ciise ku arkaysaan kadaa noqonaysaan. Baatil waa sidaasa, baatil dhammaantii waa sida. Hadda ka hor waxaa noo horraysay nin mutacalimnimo sheeganaya inuuna yidhi asalkeenna daayeer baan ahayn. Idan baatilka meel uu qabsaday ma laha sidiisaba. Idan mar waliba intaa waxaan uga gudbayaa diin xaqa oo run ah oo aan islaam ahayn ma jirta, yaan lagu logoyn. Qodobkii igu xigaayo waxaa weeye, Allah wuxuu na faray amana amray diinka qiimaha badan, sharafteenna xambaarsan, keligii xaqa ah, keligii lagu badbaadayo, in aan qabsanno oon ku dhegno, aan isugu geyno awooddeenna oo dhan, afka iyo gacmaha iyo intaan qabsan karnaaba ku qabsanno. Nacam. Waxaa ka mid ah aayadaha noocaas way badan yihiin qowluhu tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaad qabsataan xaragga Allah. Xarigga Allah sharcigiisa weeye, oo kitaab leh oo xadiid leh oo intii la halmaasho leh. Laba erey ila fiiriya, midi waxa weeye jamiican, midka kalena waxa weeye walaa tafaraquu. Warqabsada kitaabka Alla, ictasimuu ereygan wuxuu ku tusinayaa wadar ama jamci, ninba siduu yaqaano. Jamiican ayaa laga daba keenay la macno ah, walaa tafaraquu oo la macnaha saddexaad laga daba keenay oo leeyahay u kala tegina. Meel kale Rabbi wuxuu nagu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, fii suurati Alacraaf bilowgeeda. Waxaad raacdaan dad yahow ood ku dhaqantaan maa unsila ilaykum min rabbikum, xagga Rabbigiin waxa ladinkaga soo dejiyey. Dadweynaha lala hadlayaa oo Rabbi leeyahay waa ladiin soo dejiyey, ladinkama mudna. Raaca waxa xagga Rabbigiin ladinkaga soo dejiyey. Hadal ku filan weeye, amar weeye. Haddana waxaa laga daba keenay, Rabbi ka daba keenay, walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waxaan isaga ahayn ha isku raacina si aadaan u halaagsamin. Aayad kale Rabbi wuxuuna leeyahay: wa anna hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula. Saddex jumlo isku macnaa. Jumlada hore Rabbi wuxuu noo tilmaamay waddadiisii xaq ahayd oo toosneed inay midaani tahay. Kitaabka Qur'aanka iyo sunnada ee rasuulka ka baxayso jannada ku arooreysaa. Wa anna haadaa siraatii, kan ayaa jidkaygii ah. Inta Alla ugama ekaan, mustaqiiman uu ku daray, toosan. Intaa loogama tegine, fattabicuuhu, isaga raaca.
Xoojiyey: walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum. Waddooyinka kale ha qaadina oo ha raacina, inay idinkala tagaanoo jahannamo marba doc idinkaga soo ridaan. Aayadtaas ku dhow, Ancaam lafteeda, Rabbi wuxuuna leeyahay: wahaadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu. Midkaani kitaab weeye oo aan soo dejinnay, mubaarakun la barakeeyey, fattabicuuhu, raaca, lacallakum turxamuun. Waxaad mudantihiin in markaas ladiin naxariisto. Meel kale Rabbi wuxuuna leeyahay, isagoo rasuulkiisa ku halqabsaday: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Shariica ayaan dusheeda ku yeelnay buu leeyahay Rabbi, waan cagta kuu saarnay, waddadan cagta kuu saarnay, faattabichaa, ayada raac, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Raac keliya laguma ekayn, haddana waxaa la leeyahay waddooyinkan kale oy kuwaane naftooda iyo rabitaankooda raacay samaysteen ha raacin. Dunidan maanta waxa ka jiro oo shuruuc lagu sheegayo, aadanaha ku wada xiran yihiin, bal asnaam ay caabudaan leh, meel waliba soo kama taagna calal meel la taagay oo midab iyo muuqaal kale loo yeelay? Soo ma ahayn calalun? Ma wax intaas dheeruu yahay? Yaase dhehi karaya kani waa calal meel suran, waa sanam la caabudo? Waxaasoo dhan waxa weeye wax ay dad samaysteen, ra'yigooda iyo rabitaankooda ay ka keeneen, ilaa heer maanta ay joogaan inay qolo yidhaahdaan anaga ummadda waan ka sarraynay, awood aan wax ku diidnaan leenahay, veto la yidhaahdo, ummadaha kalena la yidhaahdo idinka wax magarataa tihiine, waa in ladiin taliyaa, qolaba waa inay qolo ka hooseyso ay ku xirnaataa, oo aan iska oggolaanay dunida iska qaadatay. Wa calaa kullin, Allah marka wuxuu leeyay meel waliba fattabichaa. Meel kale Rabbi wuxuu nagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war intiina Alla rumaysanow, udkhuluu fi silmi kaaffa, islaamka dhammaan soo gala. Kaafatan laba macnay keeni karaysa: dhammaantiin oo u kala harina mehe, islaamka dhammaantii soo gala oo ku wada dhaqma, na dab uma dhaqantaan, dhannaha ka dhaafine, islaamka dhammaantii ku dhaqma oo macno ah. Macnaha labaadna waxaa waye dhammaantiin islaamka ku dhaqma. Waxaan ognahay qiyaasta aan maanta uga dhaqanno, qiyaasta aan uga dhaqanno iyo inta aan dhaafnay, kolley hadda iisu sheegi mayno, waa isla ognahay. Mowduucaas ah kitaabka ama diintaas qabsada Allah nagu amray inta aan uga baxno. Waxaa igu xigaa qabsigaas nala amray waxaa ka dhalanaya abaalmarin. Allah wuxuu ku shardiyey liibaanta adduunya iyo midda aakhiraba kitaabka qabsigiisa, sharcigaa ku dhaqankiisu Allah ku shardiyey. Waxaa ka mid ah hadalladii uu Rabbi nooga sheegay: faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, suurat Albaqara. Wuxuu yidhi markii Aadam iyo Xawaa la amray inay badda ka degaan oo arrada yimaadaan, Rabbi wuxuu yidhi: hanuunkayga hadduu idin yimaado, hanuunkayga ruuxii raacay cabsi iyo murugo midna aakhare uga tegi maayo. Faimaa ya'tiyannakum minii huda, xaggayga hadduu hanuun idinka yimaado. Hanuunka Alla waa kitaabkiisa iyo rusushiisa. Ruuxii raacay hanuunkaygaas qaata ku dhaqmaay, falaa khawfun, cabsi iyo walaa hum yaxzanuun, horta waxa ka horreeya ma jiraan. Farxad iyo waxay u tegayaan iyo raynrayn. Aayadda kale Suuratu Taaha ku jirtaana sidaas oo kale Rabbi wuxuu yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Ruuxii hanuunkayga qaata oo raaca, falaa yadilu, Maayo adduunyadani oo marna xaqa ma seego, marna xaqa ma gefaayo. Sida hadda ay dadka u lumayaan uma lumo, waa adduunyadani. Walaa yashqaa, aakhiradana ma ayaan darsado oo cadaab ma mutaysto. Waa ballanqaad runtii cajiib leh. Idan wuxuu ku xiray marka liibaantii adduuniya midda aakharaba waxaa lagu shardiyey kitaabkaasi ama shariicada ku dhaqankeeda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamay uu yidhi: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Wuxuu yidhi Allah kitaabkani ummado ayuu sare ugu qaadaa, kuwo kalena hoos ayuu ugu dhigaa. Kuwa sare uga qaadaa wuu sharfaa, kuwana hoos uga dhigaa, waa sharaf tira. Waayo intii ku dhaqantay asalkaada maxaad yahayd, xaggeed ka soo dejiyey, muuqaalkiisa iyo waxaa weeye midibkiisa iyo meesha uu joogo, qaaraduu ku sugan yahay la fiirin maayo. Siduu kitaabkaas uga dhaqmo alla sare uga qaadaa, sida kitaabkaasi u diido dhabarku aadiye ayaa alla hoos uga dhigaa. Idan ikhwata alakaarim, waxaad garanaysaan dunidan maanta meesha aan ka joogno. Mowduucaas shardiga lagu xiray liibaanta adduuniya aakhiran intaasaan uga baxnay. Mowduuca igu xigaayo, Allah wuxuu u goodiyey inta kitaabkaasi dhabarka u duwday oo aanan dan u gelin oo qaadashadiisa diiday. Aayadda hadda aan sheegayna aayad ku dhow, Rabbi waa kan nagu dhahayo: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Wuxuu yidhi ruuxii isaga jeedsadaa kitaabkayga, diintayda isaga jeedsadaa oo diidaya ku dhaqankeeda, wuxuu yidhi wuxuu u leeyahay abaalgud adduunyada intuu ku nool yahay maciishatan danka, nolol ciriiri ah. Walow ha noqdo qofka adduunyada uga hanti badan, kuwa bilyooniyaha la dhahayo ha ka mid noqdo, weligii laabtiisa xasili mayso, waxa uu haystana ku iimaansan maayo. Fa inna lahu maciishatan danka, nolol ciriiri unbuu mar waliba ku nool yahay. Tani waa ciqaabtii adduunya. Aakhiradana wuxuu yidhi wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, aakhiradana indhala'i ayaan ku keenayna. Waa ka calaacalayo dhahayo: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Allahayow, maxaad iigu keentay indhala'ida, waa aniga adduunyada intaan joogay wax arki jiray. Markaasaa loo sheegayaa sababta ciqaabtaa ku qabsatay oo la leeyahay: kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Wallaahi aadanaha howl baa u horan, wallaahi wax baa jira. Kitaabkani sida laga yahay iyo waxa jiri doono, su'aalaha laisweydiin doono, ayaan darro badan ayaa jirtaye, Ilaahu kuwaas ha nagu darin. Nacam, meel kalena Rabbi wuxuu uu sheegay ruuxii xaqa diidaya inuu baatil ku sallidayo, ruuxii sharcigan islaamka, diintan islaamka diidaye in gacanta loo gelinayo cabiidsanayaan shayaadiin. Waa kana yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ruuxii iska indha tiraa diinkaas alla, ruuxii adduunka intu jooga iska indha tiraa, adduunyadani waxaa lagu xiriirinayaa oo saaxiib loogala dhigayaa shayaatiin, isagaa mar waliba wadaygii ahaanaya. Mowduuca iigu dambeeyaay, Allah waxaan sheegnay alislaamu yacluu daa'iman walaa yuclaa calayhi, weligiina islaamka laga sare mariya maayo, mar waliba isagaa sarraynaya, walow aadanaha dhammaantii ay beeniyaan oy ka tagaan. Low antum, maxay ahayd aayadday ahayd? In takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha ghaniyun xamiid. Idan aadanaha isagaa u baahan maahane, marna islaamka uma baahna. Inuu u baahan yahayoo dad doonanaya ma ahin, waxa weeye aadanaha u baahane, isaga ayay tahay inuu islaamkii doonto oo ku baahi baxo. Nacam, Allah wuxuu noo sheegay, wuxuu rasuulka u soo diray oo kitaabkan u soo dejiyey liyudhirahu cala addiini kullih, wax Magac diin sheegtaayo inuu ka saramariyo, inuu ka sarraysiiyo, walow kariha alkaafiruun, walow kariha almushrikuun, walow gaalaba arrintaas ha naceeno, ha doodeeno, ha diideeno, ha dooneeno, waa isku mid. Allah wuxuu u soo dejiyey kitaabkaas inuu uga sarraysiiyo waxa diinahood baatil ahoo duniyadaana lagu gabyayo oo dhan inuu ka saramariyo, liyudhirahu cala addiini kulli. Idan diinka hadduu sarreeyo, dadkiisana waa sidaas, dadkiisana sidaasay u ishtihraynayaan, ay u sharaf badan yihiin. Aayado badan Rabbi ku tilmaamay waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Sharaf oo dhan yay u idishahay? Walilaahi alcizatu. Nacam, jaar majruurka la soo hormariyey xasri buu faa'iideynayaa. Asha la geliyey jamiica alciza wa sharaf dhammaanteed Allah ayaa iska leh, rasuulkiisa ayaa iska leh oo Allah ateecidiisa ku mutaystay. Saddexaad, mu'miniinta ayaa iska leh, Alla u hoggaansanaanta ku mutaystay. Nacam, meel kalena Rabbi waa kay nagu yidhi mu'miniinta isagoo ku gubaabinaya inay wax iska dhiciyaan: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawun, adinka ayaa sarreeya. Meel kalena wuxuu ku sheegay sidaasoo kale fii suurati Muxamed: walaa tahinuu watadcuu ila asalm wa antum alaclawna wallahu macakum. Idinkooba sarreeyo, gaalo oo dhan ka sarreeyo, mujrim iyo munaafiq oo dhan ka sarreeyo, ka sharaf badan, oo haddana Allah macihiina yaho idinla jiraa, wallaahu macakum. Idan in badan oo sharafa iyo difaaca iyo ee kaalmo Allah ayaa jirta, yaa mutaysanayaa? Wax jira weeye. Bal Allah wuxuu noo sheegay intuu ummad ah oo ifkaan keenay ummaddaani inay uga wanaagsan tahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Dad yahaw, waxaad tihiin, waxaad ahaateen, waxaad ahaanaysaan, kaa doontid ku fasir, ummad ifkaa la keenay ummaddii bani aadamka ugu waxtarka badneed, uga faa'iidada badneed. Maxaad ku mutaysateen? Saddex arrimood keliya: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Saddexdaa haddii laydinka helaayo, waxaad tihiin ummadihii Allah abuuray oo adduunyadan la keenay kuwa uga qiimaha badan, uga sharafta badan ayaad noqonaysaan. Marka intaasi Allah naga dhigo. Baaraka allahu fiikum. Inkastoo mawduuca aad ugu dheeraaday, haddana waan ka gudbaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، أمر باتباع الكتاب والسنة ونهانا عن الابتداع والفتنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر الله شيئا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ترك أمته على المحجة البيضاء لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على نهجه وتمسكوا بسنته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وتمسكوا بكتابه وسنة نبيه، ففيهما الكفاية والهدى والنور، وإياكم ومحدثات الأمور فإنها ضلال وغرور. قال تعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وقال عز من قائل: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. وقال عليه الصلاة والسلام: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري.
فقد وعد الله سبحانه وتعالى من تمسك بكتابه أن لا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة، وتوعد من أعرض عن كتابه ولم يلتفت إليه بالوعيد الشديد، فقال عز من قائل: من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. أي ضنكا في الدنيا فلا طمأنينة، أو ضنكا في قبره، وعمى في البصر والبصيرة يوم القيامة. واتقوا الله عباد الله، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، فتمسكوا به، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فاقتدوا به، وشر الأمور محدثاتها فاجتنبوها لعلكم تفلحون. ثم أكثروا من الاستغفار والصلاة على رسول الله. نعم، استغفروا على رسول الله، على خاتم رسول رب العالمين الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة من كل شر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل